Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada qiimaha iyo sharafta leh ee iskood isu xilqaamay ee hawshaa diiwaangelintaa qabtay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xogayaha guud oo runtii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaan kaloo mahadnaqayaa haweenka xisbiga Waddani oo qayb lixaad leh iyaguna hawshan diiwaangelintaa ka qaatay. Sidoo kale hablaha qurbajoogga ee iyaguna taakulada geystayna waan u mahadnaqaynaa. Intaa kadib horta dhallinyaradu waa hanti qaran, waana hantida uu leeyahay dalku. Sidiisabana xisbigan Waddani waxa uu ku faanaa waa dhallinyarada. Dhallinyaradaasi waxay noqon doontaa kuwa aan la ilaawin oo inoo qoran oo aynu maalmo kadibna isugu iman doonno haddii aan la idhaaho. Innagoo dalka hogaaminaynana waynu ka sheekaysan doonnaa, waynu kulmi doonnaa insha Allah. Weliba waxa lagu farxaa inaan cidi aanay fan siin oo aanay cidi wax qarasha ku caawinin. Anigu waxaan ka mid ahaa Ceerigaabaan tegey si aan uga qayb galo maalintii diiwaangelinta la bilaabayey. Waxaan soo maray gobolkaa Sanaag oo ah gobol aad weyn, waxaan soo maray gobolka Togdheer. Waxaan markaa iska raacnay wafdidii uu hogaaminayay musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigu magaalada Oodweyne. Waanu ku soo wareegnay jiidda xaggan u soo gaarnay laba sagaaloo ka tirsan Marood Jeex ilaa aanu oo ku soo xidhnay Burco xagga kale kaga nimi. Runtii anigu markii aan marayay Ceerigaaba iyo waxaan la barwan siiyey dhallinyarada isxilqaantay ee Hargeysa ka shaqaynaysa oo aan dhaqdhaqaaqooda la socday. Waayo annaga laftayada ayaa arkay dhowr to dhowr servicekii ay samaynayeen. Gurigaygay garaaceen, ka nugu xigay garaaceen, ka ka soo horjeeday garaaceen, si ay ogaadaan dad kaadhka haysta. Markaa runtii waxaan ku wacyigelinayay dhallinyarada Burco iyo Ceerigaabana inay saa sameeyaan. Runtii Burco iyaduna tuuga ah. Magaalada Ceerigaabo waxay noo sheegeen inay magaalada dadka Ceerigaabo ku nooli ay kaadhka badidoodu haystaan oo wax cusubi uu yar yahay. Caqabadaha ugu horreeya ee ka socday markaanu intaasoo dhan soo kormeernay waxa ugu weyn wuxuu ahaa sanduuqaa la yidhaha marka hore update-ka ee dadkii uu ka lumay oo marka maalmihii hore caqabado badani ka taagnaayeen. Waxa kale oo jira marka Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo la eego iyo magaalooyinka waaweyn, waxaa ka carqalad badan oo dhibaato ah dadka miyiga. Waayo miyiga waxaa laga yaabaa inuu 50 kilomitir u jiro sanduuqaas. Maanta waxaa laga yaabaa inaynu dee basasino uu ku wareegno, laakiin markaanu hawdka maraynay dad reer miyiga, gobolka Sanaag oo kale waa gobolka ugu weyn Somaliland marka la isku daro gobollada galbeedka oo dhan baa laga yaabaa inuu ka weynaado. Waa 30 something percent marka loo qaybiyo bedkiisa, waa dhowr iyo 30%. Marka 100 iyo dheeraad kilomitir bay laba sanduuq si jiraan. Qof reer miyiyo intaa gaadhaya waa dareemi karaysaa duruufta uu la imanayo. Marka runtii maxay ahayd, waa duruufo adag baa ka jiray marka magaalooyinka loo eego miyiga. Marka waxaanu nidhi bal marka dambena waxaa laga yaabaa waftiga ama sharaxa iyo guddoomiyaha hogaaminayaan inay caawa Burco hoydaan oo inoo yimaadaan deg deg. Marka wacyigelintiina diiwaangelinta iyadana waxaa hogaaminaya horta xisbiga Waddani ee taa ku darsada west, east and west ilaa iyo hadda waxa isu maray uun bari iyo galbeed waa xisbiga Waddani. Taa innagaa hogaaminayna. Iyaga qaar ururka la odhan jiray meel alla meel ay marayaan waa la waayeyba. Kulmiyana xisbigii ma arkaysida wasiiraad arkaysaa dee dowladda ka tirsan. Markaa dowladda shaqaysa xisbigii wixii la odhan jiray maynu arag. Markaa horta diiwaangelintii wuxuu muujiyey garab weyn ayuu iyo capacity iyo awood inuu xisbiga Waddani leeyahay. Weliba waxa dheeraada meel kastaanu sii tagno waxaa joogay mas-uuliyiin xisbiga ama xildhibaano ama maxay ahayd golihii deegaanka iyo dadkii kale ee kaadiriinta xisbiga ahaa. Taasina waxay ku tusaysaa awoodda ballaaran inuu xisbigu leeyahay. Horta bahashii way muuqataaye aan ku talagallo, way muuqataa. Waxay noogu xiga uun sanduuqaa odaygu tuurta ku sitay inuu meel dhigo. Waa ka xunnahay gobolka Sool oo runtii ay carqalada ka dhaceen oo dowladduna ay dayac badan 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 samaysay. Waa waxa runtii aad waana meelihii la filayey dee diiwaangelintu inay soo korodho. Markaa runtii waxaa ku dhacay dhibaato weyn oo dowladdu Hagratay, waynu hagratay baynu odhan karnaa, waayo in badan bay eegaysay dowladdan. Waxaa ku badan inay waxyaalaha u dayso inuu wakhtigu saxo oo istaado waysa sixiye balukaadiya, siday saa u eegaysaa ayay marka dambe meel fog qabataa. Markaa runtii waxaan leenahay xukuumadda waa inay la timaadaa qorshe cad oo ay ku soo celinayso, maxay ahayd toy, nabadgelyada gobolka Sool. Waayo waxaa ka bilaabmay waxyaalahan wanaagsanayn, qax baa ka bilaabmay aynu wada garanayno. Waxaad arkaysaa hooyooyin dhibaataysan, arday iyo caruuro iyo iskuulladii oo dhibaata haysato. Lama jeclin waxaasoo dhan, waynu soo aragnayo. Waxaynu u baahannahay inuu gobolkaasi gobol degan noqdaa. Dadka kale colaadda abaabulayana waxaynu uga odhan lahayn, war colaad Soomaaliya oo dhan baa ku rogmatay, waxba ha abaabulina. Meelaha qaar baad arkaysaa in laga soo shiidshiidayey oo aad maarata ay ka shaqaynayaan in dhibaata gobolkaa ka dhacdo. Iyagana waxaynu ugu baaqaynaa inay ka daayaan. Dadka Soola waxaynu ugu baaqaynaa inay iyaguna isdejiyaan oo nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qorshe cusub la timaado. Marka runtii aad iyo aad baynu hawshan ugu fiicannahay. 15-ka cashee dambe inoo hadhayna aynu bartaa ka sii wadno oo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Guushii xisbiguna way muuqataa, xisbiguna waa xisbi qaran. Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaan taageerayaasheenna diiwaan gashanno meel kastay joogaan gobollada dalka oo dhan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.